Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, war ku soo dhawaada ciyaarihii warkii ugu dambeeyay kamaldaariga. Waxaanu soo qaadan doonaa iyadoo ay tahay maalintii kama dambaysta ah ee nooga harsaneed koobka adduunku, ayaa saacadii ugu dambeeyey ninkii Kyle Walker ahaa waxaa laga celi waayey cunugii Mbappe ahaa. Wuxuu keenay aan arkna yiri macnaha yaa meesha lugta saaro ayaan ka daba saari wuri, fanaanadu geshtana waa ka daba geshanaa. Van Dijk wuxuu yidhi ani keligay Messi ugu delina, waxaan eegi doonaa Ronaldo. Buuqlo ku dhex jira haddaad aragtid weli waa odagii, haddana dhiiqa kalu waa hakishtay. Odagu la taliya fiican ma laha miya? Oo odagu yaa Ronaldo la tali karaya, yaa Ronaldo u tali kara? Ya waar saaxib yaal, subscribe-ka noo saar ku jiraan su'aal ku jiray, share-ta iyo like soo kara saaxibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. Warwaan islaamaya saaxib yaal, ciyaari baan eegi doonaa iyadoo warka weyn Kamal Daari waan eegi doono. Maanta baa ka dhiman koobka adduunka in la ciyaaro wareega xiga, laakiin saacadii ugu dambeeyey Van Dijk iyo Walker iyo Messi iyo Mbappe ka kala hadlay runtii, waa laisu sii booteynaya. Waxaa noo soo socda yaa boorsamiintooyinka ka horeeya ciyaaraha noo soo socda maanta ilaa saacadii ugu dambeeyey iyo maantaba aan ku guda jirnay, shalayba waa la isku booteynayay. Marka waa noo fiicanta, waa broma, waa ciyaarta ka horeysa, waa boorsamiinto yar yar oo la arki doono weeyaan. Marka kadibna ciyaartan ku gaaraynaa. Waayahay, warku weyn saa kala iibsigu ciyaartoygu wuxuu yahay Ronaldo miyuu ku biirayaa kooxda PSG? Sheekh Nasir Al Khalifa ayaa arka ka hadlay. Cristiano saacadii ugu dambeeyey wuxuu beeniyey inuu ku biirayay kooxda Sacuudiga Al Nasr ee dhaqaalaha badan usoo bandhigtay. Ronaldo waxaa laga dareemayaa inuu rabo Yurubta inuu iska sii joogjoogo yaa ayuu doonayaa. Mardhaca uu arkaa saacaddan Ronaldo inuu galbado oo Carab aado wuxuu isleeyahay waa kuu dhamaatay isleeyahay runtii. Marka odagu inuu isdhiib ma doonayo. Marka runtii kooxo xal u noqon karo waa jiraan. Chelsea oo kale form haysta, wayna doondoonayaan. Arsenal oo kale ninkii baa ka dhaacmay Jesus, way u baahnaan lahaayeen. Calaa ayi xaal, Nasir Khalifa maalin waxa uu Ronaldo mar qiray isaga iyo Messi hadday isku koox noqon lahaayeen PSG ya inay xayisiimo badan samayn lahaayeen, dhaqaalo badan baan aan isu keeni lahayn buuri. Macnaha odaga ayaanta waxaa tuurtay xoogaa yar qalqaala yar buu sii tuurtay. Waa Ronaldo de oo ayaa dhahaya sii iljibinaya ka war kooxa u sii iljibinaya oo dhahaya ya haddaad iska soo keentaan odaga camal kabweyne noqon lahayd buu leeyahay. Runtii waa adduunye. Haddaba Nasir uu ka hadlay arkaa in Messi iyo Ronaldo iskala ciyaarayaan PSG. Wuxuu mar wax laga weydiiyey in PSG la wareegaysa Ronaldona, wuxuu Ronaldina la wareegayno, saddex ciyaartooy ayaan hore u haysan ureeyey, Messi, Neymar iyo Mbappe. Waad ogtihiin buri daacaddii sidai u adag tahay uu leeyahay in Ronaldo laga fikiro markaa saddexdaas haysato. Yani wuxuu kala jeedaa macnaa saddexdaas dhib ku qabnaaye oo buuq lagu qabaayo mararka qaar, yacni isu haysta oo dagaalamaya, marna bedelka la diidaya qaarkood. Marka wuxuu leeyahay saddexdaas inagoo haysana, waad ogtihiin buri inay adag tahay Ronaldo in laga fikiraa, lakin Ronaldo waxaan u rajeynaya nasiib wacan. Waa ciyaartoy fantastic ah, welina weli waa ciyaartoy cajiib le, kamayna dhamaan buur. Marka sheekh uu soo xirtay albaabkiisa, Ronaldo ilaa hadda meel uu qaban karo lama hayo. Ya Munchen iyo kooxo kalena goor raba in albaabkooda soo xirteen. Midda kale, Ronaldo saacadii ugu dambeeyey waa ninka keedka galay runtii, laakiin saaxiibkiisii Bruno Fernandes waana guryamay odaga, ma ku qanacsanin Ronaldo, keed kuma qancay. Ronaldo iska dhaaf, dadkan jaabajaabayda keed diiday yaa bedel ogolaba bedel in keed cid la geliyo. Ronaldo iska dhaaf inuu yeele, war gaalada yaryarkaa yeelaynba, iskaba dhaaf Ronaldo oday weyna. Haddaba Bruno Fernandes wuxuu yidhi saaxiibkiisi buu difaacay Ronaldo. Ya waxaanu sheegay isaga xataa haddii keed la gelila inuu ka caroori lahaa. Wuxuu leeyahay cid jecel ma laha uu leeyahay runtii kursiga keedka. Aniga xataa ciyaartu haddii keed leegli uu leeyahay waan caroon lahaa. Marka wuxuu leeyahay odagu ka kor qaada dhibta, ka kor qaada uu leeyahay, odagu ka leexda uu leeyahay. Runtii cid yacni keed jecel ma jirtuu leeyahay Bruno Fernandes. Marka macalinka ciyaar soo aad hadduu igu bilaabo keedka, anigu xataa waan caroon lahaa buu leeyahay runtii. Cristiano ninkaas sidaa buu ugu cimaamaday runtii. Ya Bruno ayaanta form haystaa, lama taabanaya. Berigi hore wuxuu ahaan jiray burhaanta Ronaldo celin jirta cunuga, hadduu Ronaldo ka ag ciyaaraya cunugu zero ahaan jiray, laakiin ayaantan shuqulays shan gool buu kulug leeyahay koobkan adduunka. Laakiin Ronaldo buuq kama dhex baxayo. Ya waa tii xalay buuqu dhexda ka galay, maalowd buuq bilaabay isagoo yacni ninka kan ya waa wiilkii gabadhii cuntada la isugu daray oo yacni gabdhahan waa yani waa iska kafta sheeka beley oo sheeka barleedi lay qayb ka tahay. Macnaha baronigu wuxuu leeyahay sheeka lahay sheeka beley belowlakiis darbu ku dilal weleey, macnaha waa sheeka beena bereleyna way tahay runtii. Marka waxaa iska jirta sheeko ah wiilkii gabadha cuntada la isugu daro, markaasay isla cunayaa cuntadii, gabadhi way qaylinaysaa. Ya maya ha gabadhii iyadbaa qaylinaysa le runtii markay cuntadii yaa wiilkay gasho. Markaa kadib hoobarta u kala qaaday cuntada isugu dari jirtay, markaabay cunugii cuntadiisii tartiibkiisa isaga baashaalayo bay gabartii finyooraha soo garaacday, yacni cuntadii way bagtay. Micnaha ware maxaa kugu dhacay tira barta bartay micnaha. Markaas wiilka may way iyada micnaha saxankii oo fiyoorahay garaacaysa la arkay, gay gay ka siinaysa. Markaas wiilka horta war maxaa kugu dhacay gabadhay? Markaas wiilku wuxuu yidhi mataqaan hooyo ya waxay aniga igu haysay ay markaan iyada isku haysaabay ayuu yidhi. Micnaha yacni waxa weeyaan Ronaldo xaalkiisana waxa weeyaan wuxuu hadda Juventus kusoo hayay Oo Manchester kusoo hayay ayuu xulkiisa ku hayay baa le runtii. Hadalkaas ma dhahay Maxamed Qadar, ma dhahay, Gary Neville baa yidhi. Wuxuu yidhi Juventus macalinkeeda ma qaldanaa, kii Manchester ma qaldanaa, hadda ka ma qaldan yahay. Yani wuxuu leeyahay Ronaldo waa nin yani dabeecadiisa wax ka bedelay tahay. Anu xataa waxaan isiri saaka mar ninkan yoogaha la geeyo, madaxa loo dejiyo, ilaa nin 90-ka buuqu jira laba rabee. Marka hore waxaan is leeyahay ninka maa la tali loo sameeyo. Haddana waxaan isiri, war Ronaldo, yaa Ronaldo la tali kara? Yaa Ronaldo inta ka bax, arsaan ma ahanay, saan yeel yaa dhihi kara? Ila asaa Ronaldo waxba loo sheegi karin, waa Ronalde, waa Ronaldeynayaaye. Kama hadlayo odow goodnimadiisa, laacibnimadiisa, wax kaleyntiisa. Waan ogahay naa waqtigaan ka hadlay ninkan inaan ka hadlayo maalintii baroogiga aryo lagu shubay ninka ugu goolash badan inaan ka hadlay anigu waan ogahay, laakiin waxaan ka hadlayna dabeecadaha qaarka baan ka hadlayna yaa. Marka odag waxa weeyaan 90-ka ba aragti buuq ku jira. Marka saacadii la macalinka ula dagaalay, then yani bedelka xanuuq, macalinkii bedel keed geliyey, soo galay ciyaartii. Markay ciyaarta dhamaad waa tilri ninkii garoonka ka baxay iyadoo xulkii dabaaldegayo. Hawshaasaas socotaba iyadoo isla la yaaba yahay ayaa haddana waxaa kaaga daran ya Ronaldo waxaa leeyahay tababarkii maanta ay Portugal isu diyaarinayeen ciyaarta ay Sabtidu ciyaarayaan, Ronaldo wuu diiday baa le inuu la tababarto qolyaha jaabajaabeed ah. Yani waxaa jira tababar la siiyo, tusaale ahaan kale markii shalay kale ay ciyaareen, ciyaartooga in badan aan ciyaarin ee keedleyda ah, yani bedelka, yani keedka fadhiyey, ciyaartii xigta intaan la gaarin kulan yani tababar ka horeeya, iyaga ayaa tababarka maalinta ugu soo labashada sidaad shalay ciyaaray maanta soo laabtay mugtahay. Ciyaartooga aan shalay in badan ciyaarin ayaa tababar sameeya, kuwa kale saf koowaadna gymkooda waxay sameeyaan. Marka Ronaldo cuntami weysay in dadka jaabajaabidu la tababarto. Marka tababarka wuxuu ahaa ciyaartooga keedka fadhiyey ee aan fursado badan shalay ahaynu helin inuu ciyaaro ku ciyaaran helin, sida Ronaldo kale ku jiray. Marka maadaama ciyaarto waad ogtahay ciyaartooga noocayo kale fursad badan manu helin, max badan ma iskulayn. Raggaas kale 91 daqiiq ciyaarayeen badankoodu. Marka kuwaas waxaa la yidhi gooni u baxa, kuwan marka bedeleyda gooni u tababarnayn. Odagu marka waxa u cuntan weysay qolyaha keedleyda inuu la tababarto, wuu diiday. Wuxuuna isku diray baa leeyahay qolyihii safka koowaad ayuu yani la aaday baa leeyahay qaybta gymka. Marka waxay warbaahintu soo warinayaan oo Portugal kasoo baxay soo warinayaan Ronaldo in maanta uu laga waayey tababarkii tiimka bedeleyda ah ama keedleyda ah ee tababarka maanta la siinay Ronaldo in laga dhex waayey runtii. Marka waxaa leeyahay odagu mar kale ayuu buuq dhexda ka galay baa leeyahay runtii. Ya marka runtii waa haddana mar kale ay tababara isku dhacayaan wareega sideedana waad arki kartaa Morocco in ciyaarteeda la safi doonin haddii xaalad macalimiintu ayaanta Ronaldo way raacay, way barteenba oo ugu celinaya le micnaha Ten Hag ugu celinaya keed. Ar maxaa dhacay? Wuu ugu daray Ten Hag. Ar maxaa dhacay? Wuu ugu daray, waa ugu daray. Yani wuu kusoo bilaabay safkooda. Hadda marka tababarahan kulkulaadna inuu usoo bilaabay waa laga yaaba odagu, kadib markii maanta dan arrinkaa laga soo wari. Marka warbaahinta Spain iyo warbaahinta Portugal waxay muujinayaan Ronaldo inaanu maanta tababarkii laysugu diyaarinayay wareega sideedda aanu ka qayb noqon. Odaga inuu la tababarto keedleyda wuu diiday oo kuwa safka koowaad ayuu la aaday qaybta gymka le runtii. Marka waa taa. Marka qaybta keedleyda waxaan kala jeedaa ragga aan shalay fursad badan helin ay ku ciyaaraan sida Ronaldo oo kale. Maalinta ku xigta marka iyagoo waxaa la rabaa inay ciyaar badan ciyaaraan, almiinto badan baa laga doonaya. Odag wuu diiday inuu nimankaa la tababarto. Marka odag waxa weeyaan markaas waa sababtan u leeyahay odag la tali ma laha miya ya. Marka taa waa taa. Kolley Ronaldo booskiisa waa loo yaabaa, canugii shalay la arkay baahi waa cunugaas. Ronaldona wax macalin ku diraayo cunugaas waa. Portugal weliba waxaa buuxo ilmo faraq ah oo Ronaldo haddii la fariisii taagan, ninkoo jabkiisa waa ninkoo farxadiisa taagan, ninkoo keed fariisigiisu waa ninkoo qusulkiisa taagan, macnaa jaaniskooda gaadaya. Cunuga cunug baahi waa ninka iska soo galay markii ugu horreysay xulka u ciyaaray saddex gool ali weeyaan. Ninkan mataqaana waa ninka la yihahdo, waa ninka la yihahdo Cancelo Ramos. Ma lakasaba hadda magaciisa baranayna. Cancelo Ramoskaas baahi waa waxaanu noqday ciyaartoy ugu horeeyey ee World Cup markii ugu horreysay safkooda kusoo bilowdo haddii dhaliy buu noqday tan iyo Miroslav Klose sanadii 2002-dii ninkii ugu horreysay sida sameey weeyaan ee maalinka ugu horreysay World Cupka ku tuurto. Waa ninka xilli ciyaareedkan 14 gool u dhaliyay Benfica, 22 ciyaarood u ciyaari weeyaan. Marka ninka kan isagaaba loo arkaya ciyaarta Morocco in lagu soo bilaabi doono. Marka adugu ninkan ayaa ku dhegan. Marka ilmihii Portugal ilmo faraq ah, xataa diiga xataa zaar ahaan lahayn Ronaldo aliska wax dhaa malaha la dhihi lahaa hala keeno, ilmiyaa faraq aba janisgaad aba. Cala ayi xaal cunuga Carlo Ramoskana waa nin halis badan. Hadda saacadii ugu dambeey waxaan arkay idin lagu mahadsanayay Messi oo la leeyahay Messi ya canuga yare Cancelo Ramos 70 daqiiqo ayuu xilli ciyaareedka ku dhali baa leeyahay runtii saddex gool. Waa inta Messi xilli ciyaareedkan dhulka adduun ka dhali, ila Messi saddex gool World Cup ka dhali. Marka waxaa leeyahay warbaahintu way ku mahadsanayay Messi, oo waxaan arkayay ninka ESPN u shaqeeya Alvaro Morales oo dhahaya wiilkaa wuxuu 70 daqiiq ku sameeyey oo saddex gool uu ku dhaliyay waa inta tartanka socday Messi u dhali weeyaan buu leeyahay runtii. Xataa wiilkan yaan Messi ka xitaa la eegine, Ronaldo qudhiisa wiilkan wuxuu 70 daqiiq ku sameeyey Ronaldo lix jeer oo u ciyaaray kulamada knockout stageka waanu ka dhalin weligii wax goola oo yacni knock outka baan ka hadlaya. Marka waxa weeyaan ya weliba siisa Ronaldo isagoo xataa hal gool buu haystaa.
Halka wiilkan hal habeen saddex gool uu haysto runtii taa wataa. Marka odagu xaalada baa jeexjeexaya ayaantan ya waqtiga iwaalaye iweerweerya waa Ronaldo, laakiin ya waqtigaa dadku u waalaa waa iska caadiya. Ninkii Van Dijk ahaana wuxuu ka hadlay in reer Holland hadday yihiin ay tahay Holland in qorshe u dejiyaan Messi. Waa Messi yuri, micnaha ani kaliya ugu daynina, ani kaliya mana celi kara Messi. Van Dijk wuxuu sheegay Holland in ay diyaarinayso qorshe weyn oo ay Messi ku joojinayaan maalinka Jimcaha oo keliya maanta naga harsan tahay. Wuxuu yidhi sharaf bay ahayd inaanu Messi ka hor imaado, wuu yidhi. Ya marka aniga keligay maahan yuri, micnaha ya ee waa xulkoo dhan baa mana ahan buri xulkan dhan isaga ka hor imaanayaan. Ciyaartu waxay udhexeysaa yuri Holland iyo Argentina bay udhexeysaa. Midda kale wuxuu leeyahay cidna isagu keligii ma joojin karto, laakiin innaga Holland ahaan waxaan rabnaa yuri inaan qorshe u dejino kabiirka si aan ku celin lahayn. Marka wuxuu yiri Van Dijk, aniga Messi maxaa ugu diraysay maanta dhan? Van Dijk Messi aan iska soo qaadan yuri, micnaha Holland iyo vs Argentina dhah yuri bahasha. Odagu jiif inuu jiiftuu doonaya ilaa labada nin 2009-kii markuu kulmeen Champions League, waana sanadka Liverpool ay soo bixaysay ay comeback sameynayeen, laakiin Messi Van Dijk oo ciyaartu ciyaaraya ayuu laba gool dhaliyay. Ya marka waxa weeyaan wuxuu yiri ninka kaligay maxay usoo sheeq, maxay kaligay igu soo qaadanaysa yuri, ninka iga wareejiyo yuri, ninka keligayna ma raacay oo dunyada annagoo dhan baa ka fikiraya ninka odaga ah. Calaa ayi xaal, koobka adduunka runtii 11 maalmood gudaheed ayaa la go'aamin doonaa 18-ka December. 11 maalmood kadib raggan mid kamid ah ayaa koobku qaadi doona. Haddaad madax wax ka dareemayso, madax ka dareen waataan dhihi jiray markaan ciyaaraha tabinayo, ciyaarahan tabinayo idaacadda ayaa waxaan dhihi jiray markuu gool soo socdo ya gool baa dhalanaya, markaas korona soo qaada wish la siinaya. Marka waxaan dhihi jiray madaxa waxaan ka dareemayaa habeenka in qolyiblo ay dhalinayaan ama qolyolyo ay badinayaan, madaxa waxaan ka dareemayaas waa soo wadi jiray. Hadda idinku maxaad madaxa ka dareemaysaan? 11 maalmood kadib raggaa mid kamid a ayaa koobka adduunka ruuxi doonaya. Warwaakii baad is leedahay mundiyaalka nuu ruuxi doona. Mida kale, Kyle Walker ayaa isna ka hadlay goor dhaweyd arrinka Mbappe, waan isku bootaynaya kadib Messi, Van Dijk. Kyle Walker isna wuu hadlay, waxaanu muujiyey inaan Mbappe kasoo horeyn cambuulo iska habhabsanaya kama soo horeysu yiri macnaha. Ya waxaanu wacad ku maray ninka kan inaanu Mbappe wax ixtiraam iyo ciyaar ciyaar iyo xushmad aanu jirin. Wuxuu yidhi anigu ma socdo yiri inaan maro dheer u fidiyo, marada maaragta madaxda kusoo gudagaan guduudda ah, uma socdo yiri inaan marada u dhigo oo isna isaga soo socdo kadibna gool iga dhaliyo, waxaan aqbali karna maa yiri macnaha. Kolley aniga maradaas bahalka yacni carpetka ka intaa u dhigo inuu kusoo socdo oo gool iga dhaliyo hashac kulle uma dhahayo ayuu yiri. Wuxuuna wacad ku maray ninka kan inuu ninkaa meel isaga tiiri doono. Wax ixtiraam ciyaar ciyaar iyo ixtiraam ixtiraam ma jirtuu leeyahay. Isagoo ka hadlay wuxuu yidhi horta gameka uma dhexeeyo Mbappe iyo Walker, uma dhexeeyo, umana dhexeeyo Ingiriis iyo Mbappe uma dhexeeyo. Annaga wax weeyaan isaguna ixtiraamayna, laakiin uma socdo uu leeyahay inaan meesha bahasha u dhigo oo intuu kusoo socdo yaa uu gool laga dhaliyo. Waa kulan dhimasho ah, samay ama wada haraysa ah. Marka haddaan laga badino gurigeeda baanu aadaynaa. Marka wuxuu leeyahay runtii walan caano uu kasoo horeyn buu leeyahay Kylian. Ya marka waxa weeyaan waa isku bootaynaya. Marka wuxuu yihi ninkaas iyo aniga waraa jiri doon uu leeyahay runtii. Kylian waa nin xoog badan, waa nin ka dheer dheereeya Mbappe, sidii diyaaradii kale u xiimaya, kanna waa ka dab xiimaya. Waan arki doonaa kolley shubna waayo cunuga waa qaadi karaa, ya waan sugnaa. Laakiin Kylian waa ninka Ingiriis ka cabsanayaan, waa le Ingiriis gaal weyn uu ku noqday ka war Mbappe waa uu yahay cunugaas laacib weeyaane, laakiin cunugu aad uu kaga Ingiriis kaga cabsanay. Saacadii ugu dambeysay Ingiriiska waxay ku dabaaldegayeen in Mbappe uu dhaawacmay, laakiin imika waxay warku sheegayaan Kylian Mbappe in uu fid yahay oo uu ciyaarta Ingiriiska ciyaari doono. Kylian waxay hadda warka soo warinayaan wax laga walin aanu jirin oo ninka uu ciyaarta ciyaari doono. Ibrahim Konate ayaa hadlay, waxa uu sheegay ciyaartoygu inuu nasanayo, tababarku uu useeg wax kale. Marka waxaa leeyahay Ingiriis idinka le waayo waa joogaa ninka. Warku weyn ciyaaruhu wuxuu yahay Jude Bellingham waxaa la sheegay familkiisa inay doorbidayaan intuu Madrid ku biiri lahaa, Man City ku biiri lahaa, inuu Liverpool ku biiro. Waa war serious ah. Ilaa hadda Liverpool ba hogaaminaysa tartanka Jude Bellingham xagga dambe lagu qaadanayo. Saacadii ugu dambeysay Nasser Khalifa ayaa sheegay in wiilka uu jecel yahay uu doondoonayo. Marka ninkan la wada doondoonayo, wargeyska Bild ninka madaxda ka ah ee Christian Falk ayaa wuxuu soo warinaya, wargeyska Jarmalna waaya, wuxuu soo warinayaa in Bellingham uu cadcad yahay kooxda Liverpool. Maxaa yeelay familkiisa ayaa rabaa ayuu leeyahay runtii in halkaa yani familkiisa ayaa la rabaa in ninka Liverpool uu ku biiro. Marka ilaa hadda kooxaha waa laga sitaa ninkan Liverpool uu ku dhaway. Beri ugu dambeyna qalqaale baa jirta Jude ay sameynayeen Arnold iyo ninka kale Henderson ay ku qalqaalinayeen. Xataa Gnabry wuxuu yidhi waa kashikino yiri nimankaas beri wiilkaas qalqaale ay ku hayaan. Ninkan waxaa dhalay aabe laacib ahaa baa dhalay. Aabihiis maxaa la yihahdaa? Mark Bellingham baa la yihahdaa. Aabihii waa ninka soo dhaliyay 700 oo gool, waxaanu ciyaaray wayihiisa 300 oo 900 oo ciyaar buu ciyaaray. Waa ninka wayihiisa, laakiin aan soo ciyaarin horyaal, ma soo ciyaarin caalamiya. Wuxuu ciyaari jiray meelahan waxaan loo yaqaano non league, waxaan horyaalada ahayn oo aan caansanayn, waxaan anaga barxadaha kusoo dheli jirnay ciyaari jiray aabihiis, isagoo kooxo badan soo matalay. Marka wiilka aabihii baana laacib ahayo. Marka Liverpool hadda waxaa la sheegayaa inay ugu cadcan tahay Jude, ugu cadcadahay.
Madrid waxaa la sheegay in ugu cadcadahay la wareegida wiilka loo doondoonaya Mbappe xiga, next Mbappe weeyaan, waa Endrick, waa wiil Brazilian ah oo khatar badan. Waxaa la sheegay xataa in Madrid ninkan heshiis ay la gaartay oo ilaa kulaas yani heshiis la gaartay. Warar ayaa waxay sheegayeen wiilkan inuu Madrid ay soo qaadanayso sanadda 2003, laakiin wararka qaar sharciga ayaa ogolaanaya baa wiilkan in aanu 2004 uu Yurub soo galo. Marka 2003 meeli doonaa Madrid ninkan, laakiin waxay helayaan 2004. Marka da-daas markuu 18 sano jir ayaa loo ogolaya ciyaartoy America, maadaama baanda iyo wada laacibina haddii Yurub lagu soo deeyo waa khatar. Waxaa la yidhi marka America anuu soo daynina la ciyaaryahan 18 sano jir aan gaarin, ilma wada laacibina meeshaas jooga. Brazil oo kale jawaan laacib ka soo baxa sanadkii ya. Marka sharci waxaa jira Yurub hadduu ciyaartoy Brazil soo galay ama America soo galay ka imaanayo Yurub soo galayo, waa inuu kusoo galaa da 18 sano jir lagu qaadan karaa. Marka Madrid meesha ka filaysa 2003 ninka qaadan karaa ninkan 2004 ka soo imaanaya baa la runtii. Infantino wuxuu ammaanay ciyaaraha Qatar ka dhacay, wuxuuna ku tilmaamay in ciyaaraha Qatar ka dhacay uu yahay history World Cup ugu fiican ya ee la qabtay. Xataa Ozil baa midaas ammaanaya qaabka ay midda u sameeyay. Ozil waxaa loo fahmi karaa inuu nin Carbeed yahay, yani nin yani Islaam, wadama Islaamka kasoo jeeda runtii ya. Ninkaa waa ammaanay, Infantinona wuu ammaanayaa Qatar, walow warbaahinta caalamka kasoo horjeeda sida Ingiriiska ay leeyihin kan malo weydiideen kana weydiideen shuqulgaab dhan kasku wacsan yihin. Wuxuu leeyahay daacadii tartanka ugu fiicnaa historiga baad daawanaysaan buri. Marka laga eego ciyaarahan dadka daawaday group stageka keliya sida loo daawaday, iyadoo annaga uudka qaarkood aan la gaarin ciyaarahooda aan la wada dhamaystirin. Marka wuxuu sheegay ninka kan runtii in sanadka kan taageerayaasha tartankan kasoo qayb galay iyo daawashada ugu badan ee ciyaara laga ark kadib, wuxuu waa tartanka ugu xiisaha badnaa ee ever la qabanayo. Marka ammaan buu ugu qubayay. Lautaro Martinezna wakiilkiisa wuxuu sheegay in ninka dhibaatooyin dhaawac ula dhibaatoonayo. Lautaro Martinez ilma Higuain waa ilaa hadda ninka laacibka ahaa hadduu xulkii tagay zero ku yahay. Marka Argentina waa lagu yaqaan dad zeerayaal, laacibiin weeryahan caanay qabeen, laakiin zeerka xulka ka ilma Higuain waa Higuainkaas hadda Messi mar World Cup qaadi lahaa, isaga goolashii khasaaray World Cupkii 2004-tii. Marka ninkan wuxuu leeyahay war ninkan waa dhaawacan yahay, laakiin wiilkii Man City baa karayo boos ka qaatay. Milan waxaa la sheegay inay xiisanaysa Armando Broja Chelsea u ciyaara, xilli sidoo kale ay Milan ku dhowdahay qaadashada Marco Sportello, waa goolhaye Atalanta u ciyaaray, xagga dambe free ku qaadanayaan baa runtii, wuxuuna la xagga dambe keed u geli doonaa Leey Maignan. Leona isagoo iska quslayo laacibkoodii ayuu gool ka dhalaya ya, xataa shabaqu galay iska sii qoslaya wareerkan uu nin halis badnaa. Xilli Morocana ay u ureeyeen guushii toddobaadkan laacibkoodii Ajax u ciyaaraya Cabdilnuuri ya Cabdulxaq Nuuri, kaasoo runtii Moroccan ah kasoo jeeda, runtii halis xaalad halisna kooma u galay 2007-dii. Ninkaabay guusha siiyeen Morocco, laakiin waa nimanka historic u socdo. Hadday final semi finalka gaaraan waxay noqonayaan Afrikaantii ugu horreysay la sameeya. Kolley Hakimi hooyadii garoon ku joogta waa kaa toddobaadkan guusha ugu hambaliyay wiilkeeda dhunkasho la dhacday. Waxa weeyaan ya, marka waxa weeyaan waan wada rajeynaynaa runtii ya. Portugal waa Portugal, laakiin mataqaanaa dad badan qalbiyadooda Morocco baa xaday runtii, laakiin Spain bay xataa ku kala baxeen Morocco. Taariikhdu waxaaba jira dhibaatooyin iska haystaan wadamada World Cup soo qaaday. Tusaale ahaan Italia oo kale 2006 World Cup markuu soo qaaday ya, Italia hal mar wixii intaa ka dambeeyay knock out, ciyaar knock out xataa World Cup maanu adkaan oo groupkii yimaado isaga harayay. Spain kusoo hartay 2010 markii koobka adduunku qaaday, ilaa hadda hal ciyaar knock out World Cup wuu adkaan la'yahay oo waat hadda mataqaana harayba ya, 16-ka lagu reebay. Jarmal 2004-tii markii Worldka uu qaaday kadib ilaa hadda knock out waa dhaafi la'yahay, ciyaar hal ciyaar hadduu ciyaar uu ku haraa mooyaane ma ku gudbayo. Marka wuxuu leeyahay mid kamid ah kooxaha hadda idin muuqanaya World Cupku ciyaar knock out kumanu guuleysan oo kumanu badin. Tani markay ku guuleysteen tartankan World Cupka way is adag tahay Brazil macalinkeeda labada inuu kala doorto waa Alisson iyo Ederson, walow Alisson in badan la safo runtii, laakiin waa laba gool hayo cajiiba. Nabadgelyo.